Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan halkaan iskugu imaanay annagoo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha gobolkeena ka shaqeeya ama ka howlgalo. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena Xasan Toob iyo maaragtay mas-uul kale oo la socda ee ganacsada ah. Barasho si maaragtay mas-uuliyiinta halkaan ila fadhido aan u baro. Marka hore dhanka midigta haddaan ka bilaabo, ninkan waxaa la dhahaa Muxudiin Libaax. Wuxuu mas-uul ka yahay hay-adda Somali Bantu Community Association of Maine ayuu ka yahay president, madaxweyne. Ninka kale oo ku xigo waa walaalkeen Aadan Axmed Tiir oo isaguna ma aragtay magaalada ka mid ah, guddiyada ma aragtay ka mid ah. Waxaa kaloo ku xigtaa walaasheyda Ruqayo oo ka socota dhanka dumarka. Waxaa kaloo dhankeeda midigta joogaa Maama Xasno, Xasno Cumar, oo ah micnaha ma aragtay guddoomiyaha dumarka. Maasha Allah, sida dhanka kale idinka muuqato, waxaa meesha fadhiya dhalinyar yar oo ma aragtay wiilashiina ah. Waxaa kaloo kusii xigtaa halkan kale walaashay Saliima Axmed Tiir, Saliima Gelow, sidaas YouTube macnaha ma TikTok laga aqaanaba. Waxaa kaloo ku xiga, last and not least, maarata ma dhihi karno, walaalkii Xasan Taab. Xasan Taabow, miiskan aduu ku fidan yahay maanta, maasha Allah, gobashaan kusoo dhawow hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo dhanka bidixdeeda jiraa mas-uulkeena Ridwaan, ma aragtay ka ah maamulaha guud hay-adda Maine Immigrant and Refugee Service. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan fadhinaa xafiiskii hay-adda Maine Immigrant and Refugee Service. Marka waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala Muxudiin Libaax oo ma aragtay dhankayga midigta jiro. Muxudiin, falyatafadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan u fadhinaa inaan soo dhaweyno Xasan Toob. Xasan Toob, welcome. Wax badan aan screenka iskala soconay, laakiin maanta waa ishor fadhinaa. Waa magic kaasaa macnaha waxa oo wax la yaab leh eh. Marka kusoo dhawaaw Lewiston. Waa magaalo ay degan yihiin ilaa iyo 3000 oo Soomaali Bantu, khaasatan reer Shabeelle u badan. Dad kale way ku jiraan, laakiin reer Shabeelle u badan Soomaali Bantuda meeshaan joogto. Waxaanu leenahay ganacsiyo fara badan aan magaalada ku leenahay. Waxaan leenahay ilaa iyo saddex xafiis oo noo shaqeeya, bulshada Soomaali Bantuda u shaqeeyo. Waxaa kaloo jira inaan beero leenahay oo xoolo aan leenahay, oon marka rabno inaan ku tillaabsano inaan warshad anaga aan leenahay aan sameyno, ama warshad oo hilibka ahaata ama warshad khudaarta ha ahaata. Mustaqbalka dhow waxaan arki doonaa warshad. Marka haddana waxaan rabaa inaan aan marbaxno oo soo aragno beerta oo soo ogaano wixii hadda aan sheegayn. Hadda afar sheegaya, laakiin muuqaal ahaan si aan usoo aragno. Marka insha Allah waxaa idin dhihi lahay soo dhawaada, soo dhawaada magaalada Lewiston, Maine, kusoo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ninka bidixdeyda fadhiyo oo Ridwaan Cusmaan oo ah maamulaha guud hay-adda Maine Immigrant and Refugee Service.
Maaragtay oon aan meeshan ku wada wadna sida hay-adeena Maine Immigrant and Refugee Services, Jaamac uu sheegay, iyo Muxudiin hay-ad uu wada oo Somali Bantu Community ah, iyo maaragtay hay-ado kale ayaa jira SLRO la dhahayo oo ayagana oo bulshadana iska leh, iyo hay-ado fara badan ayaa jira oo bulshada u shaqeynahaya. Waxaan aad iyo aad again ugu faraxsannahay horumarka ama sida Muxudiin uu sheegay dhinaca ganacsiga ama dhinaca beeraha. Muxudiin ayaa maaragtay oo howl weyn, dhul weyn maaragtay. Kule waan soo eegi doonaa maanta horumarka meesha laga sameeyey. Dhinaca hay-adahana kulley sida haddaan kuu sheegay, qabadyo fara badan ayaan ka sameynaa meesha oo maaragtay bulshada aan u qabanaa. Keli aanan ku koobneen Somali Bantu, bulshada oo dhan khaasatan markaan kasoo qaaday hay-adeena barnaamijyo fara badan ayaan sameynaa oo kamid ah dib u dejinta dad qaxooti fara badan ayaan soo dejinaa, iyo waxqabadyo kale fara badan waan ka qabanaa insha Allah. Kulley soo dhawaa waan ku dhahi lahay, Lewiston kusoo dhawaa, Lewiston, Maine kusoo dhawaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Mr Ridwan. Haddana waxaan rabaa inay kelmateen ay dhahdo gudoomiyaha dumarka, hadduu Ilaahay, Maama Xasan, fadal. Maanta keliya waxaa laga hadlayaa soo dhaweynta walaalkeena, waxqabad kale waan ka hadli doonaa, laakiin hadda bal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa aniga oo ah Xasno Maxamed Cumar magacayga ah. Maanta maasha Allah tabaaraka, horta waan ku faraxsanahay hor fadhigiisaan ku faraxsanahay, wax kale iska daaya. Mar badanaa la arkay asagoo social media ku jiro, maanta kafees kafees ayaan usoo hor fadhinaa.
Waxaan dhihi lahaa magaaladan waa magaalada oo intaasoo sano deganahay, u badan yahay reer Shabeello, Jareer ay ku jiraan, siiba khaasatan sida hor loo sheego waa Jareer, waxaa u badan reer Shabeella u badan. Waxaan ku dhihi lahaa soo dhawaaw marka hore. Inta fadhisana waa intaadii Lewiston, kusoo dhawaaw aan ku dhihi lahaa. Hadalkaa xoogoo yar aan ka xishoonayaa.
Ay, maasha Allah, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Haddana waxaa noo soo galeen gabdho kale. Bal haye, magacyadooda iyo waan jeclaani lahayn. Walaalkeena Xasan ayaa fadhiya miiska. Soo dhawaada hadduu Ilaahay hor usoo gala.
Soo dhaaf, soo dhaafa.
Inta hataa waa lasoo fadhiisan karaa. Haye, haye. Haye. Maasha Allah, waxaan sii wadnaa weliba soo dhaweyntii. Haddana waxaan maaragtay kusoo dhaweynaynaa gabdhaheena sida walaashii Aamine iyo walaashii Ruqiyo. Aamine iyo Ruqiyo, insha Allahu. Ninka nala fadhiyo waa walaalkeen Xasan Toob. Sida wax badan ba aad kala socoteen social media, maanta waxaan nasiib u yeeshanay in maaragtay magaaladan uu nagu soo booqdo oon maaragtay meelo badan usoo indhindheeyo hadduu Ilaahay idmo. Hadda markuu inta ka baxana waxaan rabnaa ilaa ay beerihii inaan geyno si maaragtay uu ula socdo dhaqdhaqaaqa magaalada aan ka wadno. Marka meelo badan uu soo maray, sida City Hallka waan tagnay. Maasha Allah, wuxuu la soo kulmay duqa magaalada. Wuxuu kaloo hadda kulley fadhiya xafiiskeenan, xafiiska kaloo ayuu aadi doonaa ee Somali Bantu Community Office uu mari doonaa. Kadibna maaragta haddii waqti uu noo saamaxa dhowr office kalena marsiinaynaa, kadib beerahan aadaynaa insha Allahu. Marka fale tafadal, magaciina iyo maaragtay horeyna waa u sheegay. Kor hadal, magacaada.
Magacee Aamine dhiidhehe.
Haye, soona dhawey ninka.
Salaamantiin. Gabadhan dhinacayga fadhisa Aamina Cadey, maasha Allah. Gabadhaa kale toole Ruqiyo. Anna waa ciyaalo suuqadii wadanka dee la socda insha Allah. Ma dhamaano.
Haye, waa mahadsantihiin. Yaa kalmateen oo soo dhaweyn maya, kalmateen oo xasana loo baahan yahay insha Allah.